Salaamullaahi saaxiibayaal, soo dhawaada. Waa mar kale iyo muuqaal kale iyo sidoo kale janaalkeena. Waxaan rabaa muuqaalka Rabweyne hadduu ka raali noqdo inaan oga hadlo muuqaalka islamarkaana halkan saaran ee islamarkaana aada daawanaysaan. Muuqaalkan ummadda Soomaaliyeed aada ay u wareejinayaan, siyaabo kala duwan ay uga hadlayeen saacadihii kasoo gudubnay. Wiil baa wuxuu sameeyey 40 jir ah, ninka ragga ah da-da uu qiimo badnaa marayo, hooyadii dhashay baa wuxuu siiyey qamri, hooyadii ayuu qamri siiyey. Muuqaalkiis intaan ku fasixin oo aad kaaga doono, waxaan kaa codsanaya daawade ama xasuusin ah, haddii ay tahay mar koowaad waa channelkan ama muuqaalkii aad daawanayso, waxaan kaa codsanaya channel kusoo biirto kana mid noqoto kumanaan kun ee ismarkaan igu xiran. Haddii aad horjoogtayna aad ayaa u mahadsantihiin. Bal aan soo dhaweeyo muuqaalka islamarkaana aan kuu sheegaya wiilka hooyadii qamriga siinayo.
Hooyo maraqa hooyar Cabdi calooshow siidaa maraqa hooyo siidaata calooshow siidaa siidaa tigidhaduba ha kuu go-aan hooyo waa minaa gabbaan Allah. Waa sheega loo ya Allah ya waa maxay ma waxaan joognaa anaku hooyo ya. Hooyadii way jeceshay dhaadhaanintahay amba maraqaasi abaasiwa digrina wade waa kaa waa dhisanaa.
Okay, ninkaas adduunka ma jiro qof aadamo ah ka xun ma jiro. Aad ayuu ninkani u nasiib xun yahay. Waxaa laga yaabaa ninkan saacadihii ayna kasoo gudubnay ummadda Soomaaliyeed sida weyn u hadal hayaan ee hooyadii khamriga siiyey inuu yahay curadka hooyadii, first born waxaa loo yaqaano. Hooyadii waa ay soo korisay, xooggaasuu leeyahay. Wuxuu marayaa ninka ragga ah meesha la yidhaahdo wuu u dhammaystiran yahay aqli ahaan, awood ahaan, wax kasta. Waa waqtigii loo baahnaa inuu noqdo nin micnaha Soomaalida meelaha islamarkaana isku dagaalaan xaajuyin dhex dhigo oo caaqil iyo waxgarad ninkii lagu yeeri lahaa way ninkan, laakiin sidaasuu doortay. Hooyadii oo waayeel ah in intuu qamri usoo gado uu qamri siiyo ayuu door biday. Waa laga yaabaa inay hooyada waxaas garanaynin. Waa la dad waxaa arkay dad badan baa ka hadlay, kuwa waxay dhahayeen maamada ayadaa waxaan kusoo korisay, waxaan ayadaa bartay ninka. Laakiin anigu fikirkaa fikir ka duwan ayaan qabaa. Sababtan waxa waaye, ma dooniyo hooyadaa inaa xumeeyo, ma dooniyo, ilaa waa hooyo, waa hooyo aada u nasiib xun. Wiilkii maanta garab oga baahneyd, ninkii ay maanta dooneysay inuu caawiyo, ninkii ay maanta dooneysay in ay harsato hooskiisa, ninka maanta ay dooneysay inuu xadka geeyo, in salli usoo gado, in qur-aanka uu baro, in dee maadaama da-daas ay ku jirto, inkasta oo Ilaahay subxaana watacaala in la caabudo ay bannaan tahay mar kasta, ama dheer aho ama waayeel ahowe, haddana saasoo ay tahay qofka markuu waayeelkiya maaragtaye oo da-diis weyn tahay, maxaa loogu talagalay in istikfaarta uu badiyo. Micnaha taasoo keli looguma talagelin oo qofka mar kastaba istikfaarta inuu badsado, rabbigiis raaligeliya waa loo baahan yahay. Laakiin hooyadaas nasiib xumo weyn ayaa ku dhacday. Ilaahay ha badbaadiyo. Waxa kelix aan leyna waxa waaye ninkaas Ilaahay ha badbaadiyo. Waan garan karaa dhibaatada ka dhalan karto, dhibaato weyn baa ka dhalan kartaa ninkan haatan hooyadan gacanta ku hayo. Ninka hooyadii qamra siinayo beri wuu dili karaa. Imagine xumaanta uu sameynaya intay la eg tahay. Fiiri, hooyadii wuu qamra siinaya, wuu soo duubaya. Imis xumaanoo ku xun buu hooyadii u geystay, laakiin aan la arki karin, soo maahan? Soo marka wax runtii nasiib xumo ah.
Ilmaha inay sidaa noqdaan ma qurux badna. Haddane Ilaahay qofku siduu u dooray lama bedeli karaa. Ilaah baa awoodda iska leh, Ilaah baa mas-uul naga ah. Rabbigna abuurtay aan raali gelino oo Ilaahay subxaana wa tacaala sometimes qaladaadka aan samaynayno Ilaahay subxaana wa tacaala ha noo dembi dhaafo. Waxyaalaha qaar wax runtii qurux badan ma aha. Waalid in sidaa loola dhaqmo wax qeyr mas-uulnimo ah oo aan waxaan wanaagsaneyn. Ninkaas bal fiiri, intuu qamri soo qaaday oo suuq aaday wuu qamr usoo gaday, hooyadii wuu siinayaa, muuqaal buu ka duubaya. Isagu maxay ka dhigan tahay ama muxuu saa u sameynayaa? Reactionka hooyadii markaa ay sameynayso, hooyadiisaa madax ka dhukanaysaa. Ma jirto hooyo xun, ma jirto. Hooyo kasta wiilkeeda way jeceshahay. Maanta haddii la yidhaahdo ma jira qof haliyey ah, haabay dhehaysaa wiilkeeda ninkaa qamriga siinaya kheyr mas-uulka ah ee maanta nolosha noocaas ah ku jiro, hooyadii marxalad noocaas ah geliyey, hooyadii isaga ayaa caaqil u ah. Ilan hooyadii way jeceshahay. Ma qof baa qayb kamida jirkiisa nici karaa? Waa may. So marka waxay idiin sheegayaa, dhalinyarta Soomaaliyeed beryahan aad ayay ugu soo badanaya isticmaalka darooyinka qeybooda kala duwan. Darooyinka wax wanaagsan lagama dhaxlo. Darooyinka waxyaalaha laga dhaxlo waxaa kamid ah tan oo kaleeto le, in hooyadaha aa qamri aa siiso. Laakiin hooyadu maray garab u baahan tahay, soo mahan? Hooyadaa way kusoo korisay, dhibaatay kula soo martay. Waxaa laga yaabaa aabihii inuu isagoo yar u dhintay oo hooyadii marxalado kala duwan aada u adag inay kusoo korisay. Waalidiintu ilmahooda maxay u koriyaan? Waxay u koriyaan in mustaqbalka dambe markay duquwaan oo micnaha dee howlgab noqdaan inay micnaha garab ka helaan oo dee Ilaahay subxaana watacaala mas-uuliyad buu saaray, mas-uuliyadda saaray inay kasoo baxaan. Oo waxa uu leeyahay ilmaho waa nasteexo, waxayna kamid yihiin sheeyaga Ilaahay subxaana watacaala qeybiya hadiyadaha ah. Hadiyadda ugu qaalisan bay kamid tahay ilmaha inuu Ilaahay ku siiyo. Saas ay tahay, maxaa la dhahay? Ilmahan diinta bar, salaadaha bar, dhaqankaada bar oo micnaha diintan ku saleysan. Kadibna beri ka maalin haddii aa wanaajiso, adiga ayay ku anfici doonaan. Wiilkaada haddaa wanaajiso ama gabar haddaa wanaajiso oo maanta ay noqdaan dad qaariyaal ah oo dunida laga aqaano, culamo hadday noqdaan, madax hadday noqdaan, wax un wanaagsan hadday noqdaan oo bulshada anfacaan, dee bulshada anfacaan, adigana ajir baa ku leedahay. Dee adigu naftaadana dee nolol fiican baa gelaysaayo, ilmahaada wax ku barteen. So that is why marka horta ilmaha waqti loo geliyo, si marka dambe ugu dambeyntii ilmaha adigu waqti ay ku geliyaan. Hooyada marka ilmihii ay waqtiga gelisiyey yaraantiisii, maanta saasuu ka dhigo kaas qamriguu siinaya. So marka Ilaahay wiilkaas soo hadeeyo unaan usoo duceyno, hooyadaana Ilaahay subxaana watacaala qaatimada ha u hagaajiyo. Intaa muuqaalkan muuqaal lamid ah, muuqaalkan muuqaalka xigo kulmeyna, saaxiib iyaal, anigoo masrahi ah waxaa idinka tegayaa sidaayo amaano Allah.